Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan rabaa idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey waxa kasoo kordhay halka iyo jiidaha dagaalka. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan qodob iyadana ka idhaahdo beeshii Habar Awal oo maanta ay oday dhaqameedkeedii hadleen iyo waxa weeyaan wixii igaga aadan inaan ka idhaahdo. Haddii aad tahay beesha Habar Awal, adiga si gaar aan kula hadlaya, muuqaalka waa inaad ila dhamaysataa ama dabayaaqadeeda ayaan qodobkaa kusoo qaadanaya. Waa inaad u dhug lahaataa, waad u daymo lahaataa qodobkaas iyo ku dhaafin. Waayahay, sidoo kale si aad ula socoto wararka xaqiiqada ayaanu goobtan ka baahino, waxa weeyaan subscribe dhaho, nagu soo bir. Intaasina waa codsi. Waayahay, aan ku bilaabo. Maanta waxaa dhacay dagaalkii ugu adkaa ee baryaha dhaca. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacay jiidda Qorilugud. Laba dhinac ayuu dagaalkaasi maanta ka dhacay. Waxaan rabaa inaan waxoogaa idiin faahfaahiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo oday dhaqameedka Habar Awal oo maanta hadlay, iyadana wixii igaga aadan waan odhan doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa iyadana inaan hal fariin u diro xukuumadda Somaliland. Intaasoo qodob oo aan isdu taagi doonaa. Waayahay, aan ku bilaabo. Maanta dagaalkii dagaalada ugu qadhaadhaa ee baryaha dhaca ayaa ka dhacay halkaa iyo jiidda Qorilugud. Saaka subaxnimadkii, sidaan warka hore idinku sheegay, dagaalkaasi wuxuu ku bilaabmay tuurtuuryo ay soo tuurtuureen nimankaa huwantahay, ay kuna soo tuureen ciidanka madaniga ah ee SSB ee deegaanka degan, iyaguna ay ka falceliyeen oo waxa weeyaan ay weerar ku qaadeen. Marka laga yimaado dagaalka tuurtuurka ee ay waxa weeyaan madaaficda ay nimankaasi soo tuurayeen ee gardarrada ah, weerarka saaka subaxnimadkii inagaa lahayn waxa weeyaan nimankaa waa la didiyey, waxaana la dhaafiyey halkaa iyo Shangeed. Nimankaa waxa weeye halkaa khasaare badan baa lagu gaarsiiyey. Gurmad badan oo dambe oo ay isu soo diyaariyeen waxa weeyaan ciidankeenna waa lala soo kacay, waxoogaa baa lasoo dhaafiyey Shangeed, halkaasaa laisla soo gaadhay. Dagaalkii markuu adkaaday, waxoogaa Shangeed soo dhaafeen, halkaa dagaalku aada ugu adkaaday. Waxay sameeyeen nimanka khad kale ay soo degeen. Waxa weeyaan waxay ka soo galeen meesha la yidhaahdo Galgal. Dhinaca Galgal bay damceen inay ka dhabarjabiyaan ciidankii ka dagaalamaya halkaa iyo nawaaxiga Shangeed, oo waxay damceen inay halkan iyo Qorilugud waxa weeyaan docdan ka qabsadaan. Halkaasaa la isku muto, halkaa dagaal aad u qadhaadh baa ka dhacay. Waxa weeyaan maanta o dhan baa halkaa lagu dagaalamayay. Dhinacaa kalena dagaal qadhaadh baa iyadana ka dhacay. Haddaba maxaa soo kordhay oo dhacay? Markii ay ahayd baara casarkii, gurmud fara badan oo waxa weeyaan dhinacan ka tegey baa ayaa waxa weeyaan xoojiyey ciidankii ka dagaalamaya halkan iyo Qorilugud. Nimankiina waxay sameeyeen inay gurmad badan iyaguna kala yimaadaan dhinaca kale, oo meel walba waa la isaga soo gurmaday. Fiidkii nimankaa cagta iyo calaacashaa la mariyey, waa la kiciyey nimankaa. Khasaaraha maanta halkaa ka dhacay aad buu badnaa, labada dhinacba khasaaraa ka dhacay. Xataa waxay gaadhay gurmadadii hareeraha ka imanayay, dadka aan isgaranayn ee hareeraha ka yimi, inay xataa meydadkii la kala garan waayo, oo iminka ay Qorilugud yaallaan meydkii huwanta oo loo malaynaya inuu yahay meydkii waxa weeyaan dadka deegaanka. Maanta waxaa dhacay khasaare aad u badan, hawa sii kala badnaado oo waxa weeyaan nimankaa sida dareemadaha loo dul maro. Hase ahaatee waxa weeyaan labada dhinacba maanta khasaare aad u badan baa ka dhacay. Waxaanu ahaa dagaalkii ugu ba'naa ee baryahan ka dhacay waxa weeyaan Somaliland. Dagaalkii Laascaanood ka dhici jiray, dagaalada ugu adadkaa ee dhici jiray buu la mid ahaa dagaalkan maanta dhacay. Labada dhinacba waxa weeyaan khasaaruhu waa jiraa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan fariin ka gudbiyo. Fariinta aan gudbinayaa waxay tahay, nimanka huwantaa waxaad arkaysaan had iyo jeeraale inay soo duubaan muuqaallo ay meydad ka soo duubayaan ama dad dhaawac ay ka soo duubayaan. Dadkeennu aad bay sensitive uga qabaan inay muuqaaladaasoo kale dhinaceena laga duubo. Maanta hal muuqaal baan meel soo dhigay, giddi maanta waa la haystay. Waxa weeyaan halkanaa wacdi lagaga waday. Miyaad garanaysaan sababta ay huwantu muuqaalada usoo duubta meydadka? Miyaad garanaysaan sababta ay usoo duubto huwantu muuqaalada dadka dhaawaca ay qabato? Miyaad garanaysaan sababta ay maxaabiista usoo duubto? Su-aashaa isweydii, anaa idiin sheegaya haddii aanad fahansanayn. Rag dhan baan wax kaleba qaabilsanayn inay meydadka iyo Ilaahay kuma daraade dhaawac ay arkaan duubaan mooyaane. Rag baan wax kale qaabilsanayn. Sababtana waa idiin sheegaya ay duubayaan. Waxaa la doonayaa marka waxa kan lasoo duubo, horta nidaamka wuxuu naga yimi xagga iyo Xamar. Waxaana la duubaa nimanka Al-Shabaabta marka la laayo ayay nimankani soo duubaan. Sababta ay u duubayaanna waa inay ku niyad jebiyaan ciidanka ay la dagaalamayaan iyo dadka joogay si loogu niyad jebiyo. Dhaqankani horta dhinaca koonfureed buu inoogaga yimi. Waxay doonayaan nimankani sidii ay u niyad jebin lahaayeen dadka shacabka ah ee reer Somaliland. Marka maalin walba meyd lasoo duubo ee adigu kaad aragta aad dhaafto, qofku wuxuu niyadda gashanaya waa laydinka adagi. Qofku wuxuu niyadda gashanaya idinkaa jabay. Qofku wuxuu niyadda gashanaya waxa weeya inaan meesha waxba ka xigin. Nimankanina waa nidaam dhan oo ay ku shaqaystaan. Dadkeenni waxay leeyihin haddaba ha soo duubina meydka, xurmuu leeyahay, iska ilaaliya. Dadkiisina waa lagu niyad jebinaya. Waxaa la yidhi meel ishaa lagu leeyahay haddaad tagto ishaa la iska ridaa. Nimankani waxay doonayaan inay niyad jebiyaan dadka reer Somaliland. Waxay doonayaan inay maskaxda iyo kaga ciyaaraan waxa weeyaan maanka. Adiguna waxaad iska ilaalinaysaa ma inaad meyd duubto. Waxaad leedahay xurmuu leeyahay, waxaad leedahay kamarada ha lagala cararo, waxaad leedahay waa kan. Dadkaagina waa lagu niyad jebinaya. Maanta Marka caddayn meyd la keeno lasoo duubay, ee caddayn dhaawac la keeno, ee caddayn waxa weeyaan maxbuus la keeno, ee adiguna aad tirahdo waxa weeyaan xur muu leeyahay, aad iska ilaalisaad ka carartaa, iska daa, ka daa, ka daa, ka daa, ee ninka meel soo dhiga aad qabsato, waxa weeyaan dadkaaga maxay u qaadanaya? Nin jabay inaad tahay bay u qaadanaya. Maanta huwantii meydkoodu dareemadu ka batay, waxay gaadhay in laga garan waayo kuwii xaggeena ka dhintay, kuwii xaggeena ka dhintay in laga garan waayo. Maanta meydkooda Qorilugud yaallo, nin calaamad le mooyaane nin kale waa laga garan waayo. Meeshaa waxa galabta kaga dhacay Ilaahay unbaa yaqaana. Haddana nin wax duubay naguma jiro, nin meel soo dhigaya naguma jiro. Waxa weeyaan qofka waa la qabsanaya, waa la diiranaya. Maanta dhulkan meeshaa soo dhigay waa laygu diirtay. Ujeeddada ay nimankaasi kaleeyihiin wataa inaad aad u fahantaa waa fiican. Qodobkan waxaan rabaa inaan bartan kaga tago. Waxaan rabaa sidoo kale inay isdu taago oday dhaqameedkii beesha Subeer Awal oo hadlay. Waxay sheegeen inay ciidan u dirayaan iyo cudud ay la garab taagan yihiin walaalahooda. Waxa weeyaan huwantu weerarka ku tahay meel walba isaga timi ee halkaa iyo Qorilugud ka dagaalamaya. Niman mid baan haddaba idiin sheegaya. 2023-kii hore waxa u tidhahdeen ciidan baanu idiin soo diraynaa iyo cudud. Ciidankii iyo cududdii meel ay mareen oo dambe lama arag iyo cid ka wada hadlaysa iyo cid sheegaysa. Maantana waxa weeyaan haddaynu nahay beesha Subeer Awal, laynoogama baahna hadal, laynoogama baahna inaynu miidiya soo fadhiisano, laynoogama baahna inaynu meelaha kan ka sheekayno. Waxaa loo baahan yahay hiilkeenu inuu noqdo hiil muuqda. Waa haddii aanu ahayn tolka hoosaasada waynaynu ka dayna. Hadda eeg liq, hadda inaynu hoosaasino oo ayna soo eegaan tolku oo ay sahaan rag baa idiin soo maqan, oo waxa weeyaan aynu waxna u geyn kari weynaa, waa ku dhabar jab wey. Ragga yaynaan hoosaasin. Waxaan leeyahay maanta waxa laynooga baahan yahay waa hiil. Hiilka laynooga baahan yahay bariis maaha, lacag maaha, waxa weeyaan wax kale maaha. Waxa laynooga baahan yahay waa rag iyo saanad wey. Waxa laynooga baahan yahay inuu raggaa meesha kula dhimano wey. Raggaa inaynu meesha kula dhimana baa laynooga baahan yahay. Oday dhaqameedka maanta hadlay waxa leeyahay horta hadalka waa ku mahadsanti, laakiin hiilka laydinka baahan yahay aan hadal ahayn. Hiilka laynooga baahan yahay baan hadal ahayn. Hiilka laynooga baahan yahay waa rag, waa hub, waa ciidan ayaa laynooga baahan yahay. Wax kale oo laynooga baahan yahay maanta ma jirto. Iyanu halkaa kusoo dhiman, waaynu raggaa kula dhimano meesha, ama aynu noqono rag laga soo wada adkaaday, ama aynu noqono rag wax iska celiyey. Taasuunbaa maanta laynooga baahan yahay. Odayaashana waxaan leeyahay iyo weliba dhallinyarada, odayaashu hadday wax hagaajin waayaan way wax abaabuli waayaan, waxaan leeyahay siiba dhallinyarada aynu is abaabulno inagu, oo waxa weeyaan raggaa aynu isgarab taagno, raggaa aynu isgarab taagno. Huwantu meel walba isaga soo bahaysatay ee Ogaadeen looga yimi, ee waxa weeyaan Caabud Waaq looga imanayo, ee meel walba looga yimi, aynu isu garab taagno. Hadalkaa iyada halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan qodob kale ka hadlo. Xukuumaddan iyadana leh maanta dagaalkii ugu adkaa ayaa ka dhacay halkii Qorilugud. Waxa weeyaan dee guutooyin ciidan halkaa waa joogeen, waa ku mahadsan yihin. Waxa weeyaan ragga waxa ragga halkaa jooga Qorilugud, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaadee, maanta dhiiggay shubeen, iyagu waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Laakiin waxaa jira nimanka huwantaa ee maanta oo dhan isu gurmanayey halkan, waxa weeyaan Guumays iyo halkan ku beegan. Maanta cid Ilaahay abuurtay oo haddii la qabsado ka xigtay ma jirin. Yayla haddii la qabsado cidna xinti dib oo joogay ma jirin. Waxa weeyaan halkanaa la iska fadhiyey. Maanta marka culayskoo dhan ay saarayeen Qorilugud, in Guumays la qabtaa bay ahayd, in waxa weeyaan Yeyle la qabtaa bay ahayd, in halka kan la qabtaa bay ahayd, oo meesha iyagu ay doonayaan meelaan ahayn la qabto. Waxa weeyaan ciidankii saaka markii hadalka ku yara batay dadka kuwii halkan iyo waxa weeyaan oogagteeda ka dhowaa horaa loo yara raray, waddooyinkaasay xidheen saaka gelinkii hore. Markii dambe duhurkiina way iska soo noqdeen oo dhufaysyadoodii bay kusoo noqdeen. Nimankii halkaa waxay kala degayaan wax allaaliyo waxay tignikayeen iyo waxa gurmad maraya waad yaabaysa. Waxay halkaa ay gurmad kala degayaan ee ay halkaa u dirayaan waad yaabaysa. Xukuumadda tan waxaan leeyahay, niman yahow, ciidankaa qaranka iyo shacabkiisa ha isnacsiinina. Waxaan u arkaa oo u arkaa inay isnacsiinaysaan ciidankaa qaranka iyo shacabka u talinayo. Maanta haddii ciid dadkaa loo gurman waayo, nin waliba de reer buu ka yimi. Askartan halkan kuu joogta nin waliba reer buu ka yimi. Oo waxaad doonaysaan ciidan kale burburo oo nin waliba reer noqdo, hubkan lala kala yaaco. Taliskan waxaan leeyahay, dee adeer, shacabkan idinkaa ka mas-uula, idinkaa u dhaartay inaad difaacaysaan, idinkaa u dhaartay inaad ka mas-uultihiin, idinkaa u dhaartay waxa weeyaan inaad dalkan iyo xuduudihiisa difaacaysaan. Maanta shacabka halkaa ku dhiig baxaya ee waxa weeyaan ku baaba'aya, ma inaad dul taagnaataan aad daawataanba waa taan waddaanu xidhayna? Maxaa waddada maxaa idinka yaalla? Soo waddooyin kaleba ma laho, Guumays ba kamay degayn. Maanta waddada maxaa idinka yaalay? Maa nimanka halkan kaga dhufatana culays ka saartaan? Maa Guumays culays ka saartaan? Ma waxa weeyaan halka iyo Yeela culays ka saartaan? Ma meelaa culays ka saartaan baa weydiin? Ama waxay ahayd inaad halkaa tagtaan oo ku dagaalantaan, ama inaad halkan qabataan bay ahayd. Inaad iska fadhidaan oo waxa weeyaan tahaan waddaanu xidhaynaa wax la idinka fadhiyey ma. Taliskana waxaa leeyahay adeer, Dee dalka iyo difaaciisa daacad ka noqdo oo ha isku daawanina nimankaa huwantaa iyo waxa weeyaan dadkaa shacabka ha isku daawanina. Meel walba waa la isaga yimi, meel walba waa la isaga soo gurmaday. Waxa weeyaan ilaa iyabaa maraya kii waxa weeyaan federaalka ku jiray baa maraya. Waxaan leeyahay nimankaa Habar Awal, hawshaas idinka idiin taalla oo inaga inoo taalla, oo waxaa laynaga rabaa waxa weeye, oday dhaqameedkan la hadlayaa, waxaa laynaga rabaa hiil rag baa laynaga rabaa iyo hiil saanadeed. Laynagama rabo inaanu hadallo, laynagama ma youtuberenu, youtuberama nihini, dad oday dhaqameed baa tihiin, anna dhalinyaradii baanu nay, halkaa noo jahaysaan baanu ku foofaynaaye. Waxa weeyaan na jehey oo na hogaamiya. Dowladdana waxaan leeyahay daacad ka noqda dalka difaaciisa. Waxa weeyaan arrintaa kale aan soo jeediyaa, nimankaa niyad jebinaya ee dadka meydadka soo duubduubayana idinka idiin taalla, idinkaan idinka tegay, sidaa ka yeelaysaan. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.